Maadaama shirka uu ka dhacay caasimadda, inaan soo dhoweeyo dhammaan wufuudda ka timid gobollada ee u timid shirkan awgiis iyo madaxda halkan u timid inay ka qayb galaan shirka, inaan soo dhoweeyo una mahadceliyo qaabka wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan shirka.
Sharci fuliyaalka la yidhaahdo caqabad ku ah hortaagan sharcigii la dagaalanka argixisada. Sharcigaas waa sharci aada iyo aada muhiim u ah oo runtii in aan si dhab ah ula dagaalamo argixisada sahlaya. Sharcigaasi uu muddo ayuu hor yaallaa baarlamanka, iyagana ku codsanaynaa iyo shaqooyinka garsoorka si uu u sahlanaado.
Waxaana loo dhisi weeyey golaha adeega garsoorka inay soo jeediyaana la rabaa, golaha adeega soo jeedintooda in lagu dhiso. Taas way isku xiran yihiin golihii adeega garsoorka ayagana. Maxkamadaasna waxay noogu jirtaa ahamiyada koowaad.
Waxyaabahaasoo dhan marka lasoo ururiyo, dalkay anfacayaan, hay-addii garsoorka ay anfacayaan, tii sharci dejinta ay anfacayaan, hay-addii fulinta ay anfacayaan, oo la odhanayaa halkaa bulshadeennu hadday u badan tahay sharcigaasaa u baahan in wax kabeddelkaa lagu sameeyo, la xoojiyo, sharcigaasaa u baahan in la sameeyo. Shuruucduna sidoodaba ummad muslimnahe inay NGO iyo hay-ad ay noo soo waaridaan ma aha. Mararka qaar baad waxaad arkaysaa dal kale sharci laga soo miguriyo sidiisii u qoran oo waxyaabo aan dhaqan inoo ahayn. Aniga iga hor yimid intaan shuruucda ka shaqaynayay ay ku qoran yihiin, waayo luqadda waxay ka turjuntaa dhaqanka dadkaasi leeyahay.
Siduu qorayo dastuurka, gole qareenno Soomaaliyeed oo xeer iyo sharci ku samaysan dalka kama jiro. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumaddu inay xeer maamul soo saarto oo lagu habaynayo qareennada qaranka. Magaalo walba ay intii joogtay waxbay iska samaysteen. Marka la yidhaahdo laba xubnood ha laga keeno, hadda xageebaa laga keenayaa? Ilaa hay-ad baa loo dirayaa.
Waxaase sharaf noo ah in maanta aanu soo celinno shirkii sanadlaha garsoorka. Wixii sanadkan ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, uu sidaa u soo socon doono. Mudanayaal iyo marweyn, shirkan ujeedooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay waxaa ugu mudan in lagu gurfeeyo waxqabadka garsoorka sanadkii tegey, caqabadihii ka hor yimid, caqabadaha ka hor taagan iyo sida ay tahay in loogu gudbo, looga gudbo, iyo qorshayaasha u qorshaysan garsoorka sanadka hadda aynu gallay ee la doonayo in wax laga qabto, insha Allahu tacaala.
Sanadkii tegey.
Uu wajahay sanadkan dacwadihii ugu xooga badnaa uguna cuslaa ee ah la dagaalanka musuqmaasuqa, laaluushka iyo corruptionka. Sidaa darteedna ay jeelka u yaalaan saraakiil dowladeed, islamarkaana aan ku daba jirno kuwo kale oo kiisaskoodu yaalaan maxkamadaha.